Waddan kasta oo ku yaala caalamka waxa u gaaraa ciyaaro ay bulshadiisu ka dhaxashay dadkii iyaga ka horreeyey, iyadoo aad loogu kala duwan yahay ciyaarahaasi. Bulshada Soomaalida ayaa iyaga laftigoodu ciyaaraha kusii kala duwan, iyadoo gobollada qaar ay caan ku yihiin ciyaaro aad looga xiiseeyo dhulka Soomaalida. Halkani waa xarunta kooxda ciyaaraha iyo hiddaha iyo dhaqanka ee Sakaado.
Sidii gool dhex yaray, sidii gool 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 dhex yaray, rogaale iyo asaawe gobed aynu gogol dhiganeelowehaa.
Dhowaan ayaan booqday iyaga oo samaynaya tababaro kala duwan.
Dhundhatiyo balxadkiilawehaa, igu gaara sumadiilawehaa. Gabambaana hawiilawehaa, iyankii kulahaalawehaa, dhundhatiyo balxadkiilawehaa, igu gaara sumadiilawehaa. Sidii gool dhex yaray.
Halkan waxaa yimaada dhallinyaro aad u da'yar oo jecel barashada ciyaaraha kala duwan ee caanka ka ah dhulka Soomaalida. Waxay ka qayb galaan dhammaanba xafladaha kala duwan. Waa dhallinyaro aad isula qabsatay hab ciyaareedkoodu. Waxay aad u soo jiitaan indhaha mucaashaqiinta jecel ciyaaraha iiddaha iyo dhaqanka. Aamiin Axmed Ciise waa guddoomiyaha kooxda Nisekado. Waa tababare ciyaareed marka laga tago xilka uu hayo kooxdiisa. Guddoomiye Aamiin Axmed ayaa iiga warramay xilligii la aasaasay kooxdani.
Haddaan ka warramo taariikh nololeedka kooxda Sekada DG, kooxdan waxay aasaasantay 2011-kii, bishii 11aad 28-keedii. Waa koox dhisan iminka muddo laga hayo 9 sano. Kolle marxalado kala duwan aada way la kulmeen, wax xun iyo wax wanaagsan way la kulmeen, dhibaatooyin fara badan iyo caqabado aad u fara badan way la kulmeen. Haddaan ka warramo, kolle dabeec dadka kooxda jooga qof walba dabeecad gaar u leeyahay. Haddana waxaad dhiirigelin haddaan maanta nidhaahno cudurrada adduunka jooga dhammaan waxaan ku duwanaa hal dawo, si noo suurtageli mayso, laakiin tii karaanka awooddaada qofka oo samraysa, adoon xiqdi iyo xaasimo aan ku jirin, qofka waad tusaysaa intaad ku dhaanto karaankaaga. Dhaqanka nimka wuxuu noqday ficil ficil iyo xaasi xaasi. Dhammaan kooxaha caasimadda ka dhisan waxay noqdeen imika in kooxba koox aan waxba ogolaan, taasna mid qurux badan amba la amaanaya maaha.
Saamayn intee leeg ayuu kooxdani ku yeeshay go'aankii ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay, islamar ahaantaasina lagaga hortegaya xanuunka corona, ee ay ku joojinaysay aroosyada iyo goobaha xafladaha muddo 4 toddobaada?
Kolley saameyn aad u weyn way yeelanaysaa de, waayo maanta mashruuc ama dowladda siisaa ma jirto. Keliya ta dhiidkooda waxay ka cunaan waa aroosyada, xafladaha, meherada iyo kulamada xisbiyada un. Dee iyagiina haddii maanta yidhahdeen muxuu ahaa waa hakinayaan, de kale waxa maraya in saameyn aad ugu yeelan karayso amba hoos u dhac xagga faaligowgii qiimihii kooxda ka soo geliyay in hoos.
Kooxdani Sekaado ayaa lagu tiriyaa kooxaha ugu ciyaaraha wanaagsan ee ka dhisan guud ahaan magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamka Bulsho, Hargeysa.